Ja, bra. Kursiga iska bedelaa. Assalaamu calaykum walaalyaal. Marka ugu horeyso kulligiin waa idin wada salaama, walaalayaal. Marka labaad, waxaa rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka socda Shabeellada Hoose ee dhex yaallo walaalaha. Gadaala ka fiirsan doontiin, nomara waa uga tagaya meeshiisa. Dagaalkaas oo haddadan la taagan yahay dhex yaalla Gaaljecel iyo Shan Caleemood oo hadda mar labaad soo noolaaday, ood u malaysid dadku inay reactiono kala nooca ka bixinayaan dagaalkaas. Horta waa Soomaali iyo xaalkeed, wiil iyo abtigiis inay maalin walba isdilaan, laakiin tan annagana haysataay waa ka darey. Tan maanta annagana haysataa waa ka darey. Walaalayaal, Shabeellada Hoose 16 isbaaro aa taallo. Hal isbaaro oo waxaa jirto ay leeyihiin reer Gaal Jecel. 15-ka kale isbaaro waxaa iska leh Abgaal, Habargidir, Murunsade, hebelow kale, wax aadan aqoonin oo dhulkaba aan deganayna iskale. Kulligoodna ciidamada dowladda federaalka dareeskeeday wataan. Waxaa ogeyn dhulkaas inay ka talin jireen dhowr iyo toban nin oo uu hogaamin jiray Generaal Sheegow. Generaal Sheegow dhulkaas Farmaajo ayaa howlfariisin ku sameeyey. Markii isaga lagu sameeyey howlka fariisinta, waxaa ku xigay Isaaq Madey. Isaaq Madey isagana saas la-eg waa lagu xujiyey. Intii kalena, dhowr iyo tobankii ninee kalena, waa la wada ceyriyey. Kulligoodna waxay wada ahaayeen Raaxaween, Jareer Weyne, Gaal Jecel, ma aragtay, Gibilcad, dadkii dhulka u dhashay wada ahaayeen ee Shabeellada Hoose Ilaahay ku abuuray ee deegaankooda ka dhigay. Walaalayaal, dowladdii federaalka markay taas nagu samaysay oo ay noo keentay niman annaga aanaan aqoonin waxay yihiin, oo ay nooga keentay Puntland nin la dhaho Cabdixamiid Cali, oy dowladdii noo keentay nin la dhaho Jaamac Jiis oo Habar Gidira, oo dowladdii federaalka ahayd iyo madaxweyne Farmaajo ay noo keeneen rag aanba deegaanka u dhalanin, ayaa dabna qabsaday. Dowladdii federaalka waxay u soo xaydxaydatay in maalin walba ay colaad ka dhex xuriso Gaaljecel iyo Shan Caleemood. Aad moodo social mediahana qaabab kala duwan in reaction looga bixinayo, laakiin warka saxdaad aniga iigu imaanay. Gaaljecelaan horta ku baraa. Gaaljecel dhulkiisa Kismaayo ilaa iyo Afgooyo waay. Afgooyo Gaaljecel hadduu gaaro in viisa laga rabo u maleeyaa, Muqdisho ma galo. Lixda gobol ee Myland ayuu degaa. Wuxuu degaa saddexda gobol ee kale ee maqan ee walaalaheen reer Jareer Weyne. Gaaljecel dhulkiisa waa intaan annagu degannahay. Colaadda sababtana loo gelinaya marka maxay tahay? Waa ha degin oo ha fariisanin, ha nasanin oo habeen ha seexanin. Waa nasiib darro markuu madaxweyne dhanoo federaala uu u arko in ay dantiisu ku jirto dhiig dad Soomaaliyeed inuu subax walba daato. Waa dhibaato inteeda la eg markuu madaxweynaha iyo madaxdii dalka ugu sarreysay uu caqligoodii fikirkooda ku salaysan yahay Amxaaro u adeegso, isku dir, dil, oo la raadinayo xukun isagaba ku salaysan divide and rule, kill the rest. Wixii kaa hor yimaadaa oo divide and ruleka kaaga hor yimaadaa, dil. Walaalayaal, isbuuci aan soo dhaafnay waxaa dhacday dhacdo yaab leh. Daafeed meel xoogaa u jirto ayaa waxaa isku qabsadeen dad geeljirayaal ah. Baad u fiirso, dadkii geeljirayaasha ah waxay ahaayeen Gaal Jecel iyo Shan Caleemood, oo siday wararka noo soo sheegayaan weliba waa family isdhaldhalay oo ilma abti ah.
Waxaa dhacday in la dilay qof gaal jecel ah, laba qof oo shan caleemood ah. Dadkii geelayda isdilay, odayaashii shan caleemood iyo oday gaal jecel wakhtigaas isagaa matalayay, ayaa waxay soo galeen magaaladii Daafeed iyagoo xal raadis ah, si geeljirihii aysan isku sii laynin. Dowladdii federaalka ayay odayaashii hoos galeen. Dowladda federaalka waxaa laga sugayay meesha dhibaatada ay ka dhacday inay toos u abbaarto oo ciidanku baabuurta uu qaato oo geeljirihii loo tago oo la kala qabto oo lala kala hadlo ayaa waxay sugayeen odayaashii shan caleemood khaasatan. Mukhtaar Robow markay maqlaan dabaday ka dhaacaamaya. Haddaba Mukhtaar Robow sheegay keligiisa waa u sawiran yahay. Alla Ilaahay, dad dhan oo Ilaahay abuurtay oo hal nin ka xaarayo, subxaan Allah. Marka walaalayaal, waxaa dhacday dowladdii federaalka ahayd intay carartay ee Yaaq Bari Weyne tagtay, halkii isbaaro Gaaljecel lahaa ayay dowladdii federaalka weerartay. Gaaljecel isbaaradii, dhalinyaradii markaas isbaarada joogtay oo maleeshiyaadka ahayd way carareen, howdkay galeen. Okay, dhalinyaradii isbaaradoodii markay ka carareen oo howdka galeen, dowladda federaalka maxaa laga sugayay marka? Inay xal raadiso, soo ma ahayn? Ilaan meeshii dhibka ka dhacay maysan aadin, meel kaley aaday inay walba tashtaan. Fiiri, dadku markay wadaan iyagu fidnada waa problem intiisa leeg. Isbaaradii Yaaq Bari Weyne dowladdii federaalka ayaa la wareegtoo fariisatay, intaasoo gaariyay ku baaratay oo isbaaro kaga qaadatay. Waa ciidamadii dowladda, Cabdilxamiid ay si toos uga amar qaadanayaan, iyo ninka la dhaho Asad Diyaano, iyo ninkan kaloo la dhaho Odowaa, raggaasay ka amar qaadanayaan nimankan. Okay, marka maxaa dhacay? Isbaaradii markay fariisteen, dowladdii ay isbaaradii fariisatay, lix wiil oo gaal jecela oo qabarmoog ah waddadii ha soo marto. Dowladdii federaalka wiilashii ciidankii dowladda federaalka gam ha ka dhigaan, ha dilaan. Afara mayd ah oo taallo oo gaal jecleh oo qabarmoog ah oo baabuur raaxa ku socotay. Okay, danta la leeyahay marka maxay tahay? Dowladda federaalka sababta iyadu dad u laynayso maxay tahay? Ma inay dadkii kala dhexdhexaadisaa oy dowladdii federaalka kala dhex gashaa oo meeshuu dhibka ka dhacay ay tagtaa, mise waa inay dowladdu federaalka isbaaradii intay iyadu fadhiisato oo 15-kii isbaaree darayska lagu haystay tii 16aad kaga dhigaan, haddana inay ku dilaan gaal jecel? Anigu ahaantayda iyo inta caqliga le waxaan u fahnay marka in la rabo in gaal jecelna uu u qaato inay shan caleemood dileen oo halkaas shan caleemoodna afar kale laga soo dilo. Taasaan aniga u fahmay oo xalba aan la rabin in laga gaaro geeljirahaas Yaaq Bari Weyne iyo geeljiraha jooga Daafeed baadiyaheeda oo adduunyo dabadeed dhinaca buuraha kaba xigo. Maxaa iska galay? Okay, maleeshiyadii meesha fadhiday ee isbaaradii gaal jecel waaba kicisay, dhalinyaradii adaa cayrsaday, duurkaasay gashay. Oo dowladdii federaalkow maxaad u laysay dhalinyaro aan hubaysneen? Soo shan caleemood iyo ha isku gubtaan ma aha marka gaal jecel oo ka dhig gaal jecelow shan caleemoodaa ku dishay. Intaasoo dhiba maxaa loo marayaa in laga dhigo gaal jecel Hawiye, nimanka wax dilayana ay Hawiye yihiin, uu Farmaajona soo dirsaday, dirays loo soo xiray, oo la rabo in dagaal Hawiye iyo Raxaween Shabeellada Hoose la iskugu marto? Haddaba aniga warka cad anayn sheego marka, gaal jecel iyo shan caleemood waa isdhexashiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, walaalaa tihiin. Dowladda federaalka idinka dagaalka aad gashiin ayay rabtaa inay dagaal Hawiye Raxaween ka dhigto oo Soomaali masaakiina ay ku hoos baaba'do oo ciyaal ay ku barakacaan oo hooyooyin ay ku dhintaan. Haddaba wiilka gaal jecel ee xiniinyaha ay jilbaha joogaan iyo wiilka shan caleemood ay xiniinyaha jilbaha joogaanow, idinka intaad gooni isu goosatiin oo aad meel wada fariisatiin.
Oo hoodka aad ku soo shirtiin, Gaaljecel isbaaradiisa shan isbaaroo shan caleemooda ku kor qabta, kiciya isbaarooyinka dowladda federaalka. Idinkoo hal gacan ah iska kiciya duyuusiintan isku kiindirayso. Dagaal wuu ka dhici jiray, ma aragtay, shan caleemood iyo Gaaljecel dhexdooda. War weligiin dhibkan oo kale ma idin soo maray iyo rafaadkan? Shan caleemood iyo Gaaljecel maalinkay isdilaan odayaashooda kala dhex geli jiray. Dowladdii federaalka odayaashiiay diiday. Mad CD oo yiri isbaarooyinkan waa kicina, ma aragtay, ku-xigeenkaygii anigaana ka tashanayno. Hadda ku-xigeenka Mad CD na wuxuu ahaa nin Gaaljecela. Reer Gaaljecel iyo reer shan calaamoodna mooryaan dambe uma imaanayo, isbaarooyinkana waan qaadaynaa ninka yiri Baydhabuu ku afduuban yahay. Wiilkii ku-xigeenkiisa ah ee Gaaljecel Baydhabuu ku afduuban yahay. Waa nin Gaaljecel iyo nin shan caleemooda oo laga afduubtay Daafeed, oo lagu afduubtay Baydhabo, oo dowladdii federaalka ay afduubatay. Marka aw Gaal Jecel aw shan caleemood, caqligaagii fikirkaaga inta adi keligaa fariisis meel fariisatid fikiro, waxaa dhahdaa: siday ku dhacday Madsiidii iyo in hal mar la afduubo ku-xigeenkiisii? Say ku dhacday halkii Gaaljecel isbaaro u taalay 100 dembi oo been ah oo wax ka jira intii korka laga saaro oo halkii dembi 50 looga dhigo, in shan caleemood oo adigana aan isbaaro lagu ogolan oo isbaaro murunsaday iyo mid Habargidir lagaa qaadayo? Bal hadduu fiirso, oo 15 isbaaro uu Hiraab keligiis kuu dhigtay. Mise Hawiyaa la isku dhihi jira? Hawiyaa la isku dhihi jira. Shan caleemood oo 15 isbaaro intay waddadaas taallo, isbaaradii Yaaq Bari Weyne in 16 ay oga dhigtaan nimankan federaalka iska dhigaya. Isbaarooyinka dhan ciidanaa joogaya, isbaarooyinka dhan Shabeellada Hoose dareyska militariga lagu haystaa. So marka aniga waxaa rabaa meel intaa wada fariisatiin, war bal waxaad ka fikirtiin isbaarooyinkan seen iskaga qaadnaa, seen nimankan dowlad ma ahana waa duyuusiina aan iskaga cayrinaa. Okay, taas ma samayn weysay. Gaaljecel iyo shan caleemood waad baaba'aysiin. Marka waxaadna ku baaba'aysiin gacmihiinna iyo gacmaha dowladda federaalka. Walaalo isnaco waa wiil yareeyaan, ha waa wad badiyaan, waana wiil yareeyaan. Gaaljecel iyo shan caleemood marka ugu dambayso dhulkan dad shan caleemood la dhihi, dad Gaaljecel dhaa deganaan jiraa laydin dhahaa. Idinkoo taagtaagana laydin xalaalaysanayaa. Marka walaalayaal, waxba yaan social media lagu dhex khafiifin, waxba yaan maaragtay activiste qaldan la noqonin. Dagaalkan dagaal cad waaye. Shan caleemood magaciisa lagu orkacsanaa, waana la dilaa. Gaaljecel magaciisa lagu orkacsanaa, waana la dilaa. 16 isbaaro, hal isbaaruu Gaaljecel ku leeyahay. Deegaanku Gaaljecel u dhashay Bura Kabii Diinsooruu degan yahay. Bal hadduu fiirso, waxaa xanuun lagaaga dhigay halkii isbaaree Gaaljecel kulaha. Sabab Gaaljecel dadka reer Jiinwabi kuwooda ugu dagaalyahansanuu ku jiraa. Waxa lagugu quuri la'yahay waa dagaalyahan Gaaljecel. Waxaa laga cabsanaa intuu fahmo qorshaha meesha ku jiro inuu soo ordo oo uu dhaho 15-ka kale isbaarana anaa iskale. Taasaa laga baqa. Waayo halka isbaariistay oo u dhashay Jiinwabi, reer Jiinwabi dhan marka laysku soo duuduubo hal isbaariistaa u dhashay, waana Gaaljecel. Maxaa dowladda federaalka Gaaljecel daba dhiga? Marka maxaa shan caleemood iyo Gaaljecel la iskugu gubaa subax Ilaahay keena? Dowladda federaalka afarta wiil dishay. Wiilasha Gaaljecel baabuurta waxaa kala degtay oo Yaaq Bari Weyne ku dilay niman dowladda federaalka ah oo Farmaajo ka amar qaato. Shan caleemood shaqo kuma laha dilkaas. Shan caleemoodna dilkaas ma geysan, baryuuna ka yahay. Qaada ama diid, marka adigay kuu taallaa. Yeel ama diid, adigay kuu taallaa. Dowladda federaalka dagaalkaa dhex urinaysa. Farmaajo Baydhabo suu kusoo dega la'san oo raba wadooyinka inuu furto ayaa adiga dhiiggaaga raba inuu ka dhigto dacasadii casayd, roog guduudan. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay, horta ani hadda korna waan sheegay, reer Myland markay taagan tahay oo qadiyaddu Myland ay tahay, waxay mas-uuliyad iga saaran tahay reer Myland oo dhan. Wiilka Cawro male, wiilka Gaaljecel, wiilka Mushunguli, Wiilka ma aragtayay Wacdaan, wiilka ma aragtayay ii sheegay, maxay aheeday, Wacdaan iyo maxay ahayd ciddi kale oo muduloodkooda nala deganeed oo reer Myland, maxay ahayn iyagana? Wacdaan iyo sug, Wacdaan Cusmaan mayd mise? No, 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 sug, cid kalaa jirto. Calaa itaxaal, Biimaal, Jareer Weyne, Digil, Merifle, Shambare, Mushunguli, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Sagaalka Eylo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cawra Male, Baajuun, isku soo wada dardar, reer Gandarshe, kulligiin, kulligiin aniga afkiiniyaan ahay. Dagaal sukeeye markuu dhacana ma laga yaabo inaan soo hor ordo, mana laga yaabo inaan hubka iskugu kiin dhiibo, waayo cadow baad leedihiin oo waddooyinka idinka xirtay, beerihiina idinka soo bixiyey, idin tumaaya. Ajuuraan, thank you very much. Mobleen, yes, Mobleen, Wacdaan, Ajuuraan iigu dar, waa reer Mayland, waa dadkaygii. Marka inta Silcis, Silcis Gorgaartana waa degaan, runtaa waaye. War wadalaan ma ka seeno, wadalaan wax la dhaa maba jiro. Waraaga kiraa ku dhan, aniga ha igu soo badinina qabiilada. Silcis waa nala degan yahay, waxaa nala degan Mobleen, waxaa nala degan, ma aragtay, nimanka la yidhahdo Wacdaan, waxaa nala degan, ma aragtay, oo Hawiya iyagana ii sheegay. Cid kalaa jirta iyadana, Ajuuraan, yes, Ajuuraan horta Hawiya ma ogi, whatever. Ajuuraan niman reer Mayland waa iyagana, arladooda gado waaye ilaa iyo Buurhakaba, ilaa adduunya dabadeed waa nala degan yihiin, walaalahan waa kuwaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ummadda reer Myland saad tiro u tihiin. War Habar Gidirna lama degtay, oradoo naga tag. RRA waay kuwaas, waa RRA aan ka xignaa, habaarinay habaarinay, anaga waxaasna lama tusi karo. Ma aragtay walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, reer Myland haddaad tahay, noqo Biimaal, noqo, maaragtay, reer Gandarsho, noqo qabiilada Hawiye, noqo qabiilada Digil iyo Mirifle, noqo Jareer Weyne, noqo adeerada Sagaalka Eylo, ma ku kala jecli. Laakiin aniga waxa keliya raba inaad fahantid waxay tahay, yaan dhexdaada la isku gubin. Dhulkan adaa degan, lix gobol oo isku xiran iyo saddex gobol oo lagula degan yahaa degantahay. Ha iswaalin. Marka adiga dhexdaada yaan la isku gubin. Kaaga soo dhaqaaqay qori qaatay yaan target lagaaga dhigin. War wiilashan Gaal Jecel yaa Bari Weyne joogo waa target, waa lala dagaalamaya. War Mad Siidiyo nin shan caleemood ahayna waa lala dagaalamay. War idinka goormuu caqligiina shaqayna? Wacalaykum asalaam, malab loo dhega dhawaawan ali arikan. War adiga markii kii shan caleemood ay qori qaatayna la xiray oo dowladda federaalka ay afduubtay, marka kii Gaal Jecel ay qori watayna maanta lala dagaalamay oo isbaaradiisii intii laga cayriyey kuwo kaloo Gaal Jecel isbaaradii lagu dilay. War adu maskaxda maad la'dahay? Hal mar xatay wax ma fiirinaysiin? Xoolo maa tihiin? Ma isku dayi kartiin miya bal inaad dhahdin Mad Siidi iyo, maaragtay, Yaaq Bari Weyne dowladda federaalka maxay ola dagaalamaysaa? Labadooda isku si ola dagaalamaysaa. Hadda dowladda federaalka game ay ciyaaraysaa. Marka Gaaljecelka lala dagaalamaayo shan caleemooda, waxaa la leeyahay idinkaa idin jecelnahay. Marka lala dagaalamayo shan caleemoodkana waxaa la leeyahay Gaaljecel oo adaa Hawiye ile ah oo wax ka jiraa jirin. War maxaa haysiin? Shan caleemoodow ma haysaa adigu hadda? Ma aragtay, Gaaljecel waa kasoo burisay daafeeda, ma haysaa? Ma haysid. Gaaljecelow, Yaaq Bari Weyne waad ka cayrsatay walaalahaaye, ma haysataa? Maya, ma haysid. Yaa labada meelood kugula dagaalamay? Dowladdii federaalka kugula dagaalantay. Adugu marka maskaxdaada ma cajiinba? Ma dhagax baad madaxa ku wadataa? Ma fikirtid? Naagtii tiri sooma tihiday tiri Gado baan leenahay, sooma tihid. Hee, Gado inaan leeyahay adimaan kuu sheegaaba horta koo adi qaxootiyaa bataabee Maxamed Siyaad Barraa ku keenay mise afka lasoo duubtay iyo Cabdirasaaq Dheere iyo Jaamac Nadiir iyo nimankan oo Al-Shabaabkaan nahay dhahay iyo Farmaajo Amxaara wataad ku dhexlay Gado? Kuma dhexli kartid. I am sorry. Gado dadka iskalena waa la kasaa. Habar Cabud waa kasoo lugayso sixirey ana looma baahna inay Gado ka sheekayso. Marka walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa, dad badanaa vlog u baahan, dadka xanxanuunsanaa dhanaa soo yaacto. Waxaanu idiin sheegaynaa marka oo fariin dheer ani aan u diraya oo hadal cadna aan u diraya reer Ow Gaal Jecel iyo reer Ow Shan Caleemood. Hal mar fikira, fiiri, mar labaad ha fikirinaya, laakiin hal mar fikira. Mad Sidi iyo ku-xigeenkiisa nin Shan Caleemood iyo nin Gaal Jecelay ahaayeen.
Waa la afduubay. Sabab? Qoryay qaateen. Markaas waxaa la iska dhigaya in hawiyenimo loogu hiilinayo. Hee, Gaal Jecel, Gaal Jecel maanta meydadkiisa wuxuu yaalaa Yaaq Bari Weyne. Yaa dilay? Dowladda federaalkaa dishay. Yaaq Bari Weyne isbaaradii Gaal Jecel waxaa fadhiyaan dowladdii federaalka. Afar wiilay ku dileen, labana waa dhaawac. Lixdaas haddaba u fiirsayaa. Ha, ku-xigeenka guddoomiyaha gobol degmada maaragtay Daafeed iyo ku-xigeenkiisa yaa afduubtay? Dowladda federaalka afduubtay. Intay ku afduubtay? Baydhabo. Maxaa loo afduubay? Qoryay qaateen. Ha, Yaaq Bari Weyne waa la weeraray. Yaa weeraray? Dowladda federaalka. Yaa joogay? Gaal Jecel. Maxaa loo weeraray? Qoryuu wataa. Maytidiinii hore maskaxda fuuntada aleed maxaan dhahaa? Marka hadhow waa soo ordaysiin, waxaa isku dagaalaysiin ma aragtay Daafeed, idinkoo wiil iyo abtigiis ah. Dowladda federaalka idin imaanaysa, haddana waa idin xirxirane automatically. Annaga dowladda federaalka u dhibaataysannahay. Annaga dhibaatadan haysata waa dowladda federaalka. Hal sarkaal oo u dhashay Gaal Jecel ama Shan Caleemood ama maaragtay Bagadi ama Abaajibil ama Gandarshe ama Biimaal ama maaragtay Mirifle ma joogo. Nimanka dowladda federaalka halkaas ay u dhiibtay ciidanka waa wada Hawiyihii Daarood. Isla iyagiyaan dagaalka naga abaabulaya, iyagiyaana dilaaya, iyagiyaa wiilasheena Yaaq Bari Weyne ku laynaaya, iyagiyaa wiilasheena Daafeed kasoo afduubanaya, Baydhabo guryo ku xiraaya. Annagina annagiyaa isku jeedno. Marka Raxweyne iyo Gaaljecla isdagaalaya. Marka maho marka idinka isdagaashin, marka dowladda federaalka dantay kaa leedahay maxay tahay? Ciidamada Amxaarada ay Bardaala kusoo aruursatay ee kumanaanka ah, nimankii maanta shacabka waxay u dhibaataysan yihiin dowladda iyo Shabaab. Adeerkay Doctor Cali Baab, thank you very much. Waxaad tahay aqoon-yahanada Raxaween ee maanta xisbiga Amniga Cadaalo hor socda. Waxaana ku faraxsanahay hadalka aan ku hadlaayo inuu sax yahay inaad igu raacsan tahay. Waxaanu u dhibaataysannahay dowladdii iyo Shabaabkii iyo Amxaaradii oo iswada wata oo ilmo adeera. Shacabkeen yaana la gubaya, weliba beeralaydaa la gubaya, la isku baabi'inaa. Farmaajo danta keliya ugu jirta marka maxay tahay? Dagaal Hawiye iyo Raxweyne inuu ka dhaco Shabeellada Hoose. Marka la isku baaba'ana isaga uu Baydhabo galo, halkaas ay 50,000 oo ciidanka Etoobiya ah ay ku ilaaliyaan. Shan Caleemadow, adi Farmaajo maa u shaqaynay? Haddaa u shaqaynaysid, Madcd muxuu kaaga afduubtay? Gaal Jeclow, Farmaajo maa u shaqaynay? Haddaa Farmaajo u shaqaynaysid, muxuu afarta wiil Yaaq Bari Weyne maanta kaaga dilay? Reer Beeraley, reer Awjiin Webi, Generaal Sheegow meel ku sheega. Yaa arkay Generaal Sheegow? Yaa dhegtiisa yaa maqlay? Goormee hadalkiisa kuugu dambaysay? Maalinkuu Farmaajo kursiga ku fadhiistay. Maraflow, meel ku sheeg, meel ku sheeg Isaaq Madey. Diglow, meel ku sheeg maaragtay generaalkaaga, generaalada ugu sarreeyey ee maaragtay Afgooye inuu tago rajada kalaayo dhulka uu kuu xoreeyo, Generaal Amiin, Generaal Amiin Diglow, adna meel ku sheeg. Gaaljeclow, meeqa generaala wadadan kaaga dhimato qarax lagaaga dilay? Meel ku sheeg. Waxaasoo dhan yaa kugu riday? Dowladda federaalka kugu riday. Ma weliyaa dowladda federaalka markaad sii daba socotiin? Idinkiiya maanta Salballaar iyo sal weyn iyo salkuus isku baxsanaysiin. Salballaar Habargidinaa la dhihi jiray. Maxaa Gaaljecel ka galay? Maxaa u leedahay Salballaar Gaaljecel? War Gaaljecel waxa loo soofaynayaa waxay tahay oy dowladda federaalka rabta inay haweennimo ugu isticmaasho. Gaaljecel waa kan keli ah ee lixda gobol degan. Salka ha dhigin, waa intaan dhulkaaga aan sahansanayo. Runna la isku sheegaa mise been? War haddaan Gaaljecel weyno, haddaan Gaaljecel weyno, booskiisa yaa noo buuxinaya? Raxaween, Gaaljecel haddaad weysid, booskiisa yaa kuu galaa? Mareexaan maa kuu galaa? May, aduu ku dhamayna Mareexaan. Amxaaradan 50,000 ay adigu kuu soo wataa. 2 sano ka horaan sheegani Garbahaarey haddaan taangiga Maxamed Siyaad Barre ku qabsanay, Baydhabana taangiga Amxaaradan ku qabsanayna ay ka shidanta.
Haye, Gaaljecel marka iyo Shan Caleemood oo isdhaxlo oo isku dhul ah oo walaal ah oo weli abtigiisa aa madaxa laga garaaca. Gabdhe, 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 kan meydkiisa la dhigaa, dowladda federaalka dhigta, kana la afduuba, dowladda federaalka afduuba, kan waa la dilay, yaa dil? Dowladda federaalka dishay. Kan iisoo qabay, yaa qabtay? Dowladda federaalka. Sheego waa la buriyey, yaa buriyey? Dowladda federaalka. Alora gis dheh noo dowladda federaalka, dowladda federaalka gis iska dheh. Shan Caleemada ahay, Gaal Jeclaan ahay, deegaankaana u dhashay, dhulkayga waa kana, gabadhayda inta soo marto isbaaro ma arki kari, isbaaro iima dhigan karto dowladda federaalka, iga kaca dheh. Isku duubni samee, hal maalin fikir. Gaaljecel Hawiye maaha, maxaa ka galay? Mashruuca Hawiyaa la geliyey, kuwa maxaa tiri ku hadlayaana geliyeen. Gaaljecel samo buuraha kaba baadiyaheedu joogaa, Hawiyaa tahay dhabax dhab hadduuba kaa yeelay. Gaaljeel samo waa baldhaa nimankaasi wareer Mayland oo dhalada waay, duurka kuwii kuu deganaay waay. Weligiisuu gabadha kaa dafi jiray, markuu soo noqdana hal neefuu ku siin jiray. Maxaa war maa yaalla? Walaalkaa waay. Whatever, whatever. Garre iyo adduunka waxaa iskugu nacab Gaal Jecel. Say isku dhalaanna Soomaali isku dhasha ma jirto, waana isdagaalaan. Sabab deegaan iyo dhiig iyo dhula ka dhexeeya. War bal idinka intaa isa soo aruursatiin, fiiriya Garrihiina, Gaaljecelkiina, Shan Caleemoodkiina, hal su-aal la iiga jawaaba. Saraakiishiina dhan dowladda federaalka bursatay. Sheego waa laga soo bilaabay qabac Madsiidii oo nin Raxaween ah, ku-xigeenkiisa Gaal Jecel yahay, waa lasoo afduubay. Soo qabo Mukhtaar Roobow camal, waa lala orday, Baydhaba lagu xareystay, guriyaa lagu xirtay. Codkiisa Madsiidii ma maqashin. Guddoomiyihii ku-xigeenkan inuu dhintay inuu nool yahay ma ogid. Maantana Yaaq Bari Weyne dowladda federaalka afar wiil ku dishay oo Gaal Jecel ah. Hee, sheekadan marka waxaa waaya nashuudo ka dhali waay. Marka adigaa maskax lahayn waay, marka adigaa caqli lahayn waay, marka adigiyaan marka dadnimo lahayn waay. War bal idinka dhexdiina isqabsadaba. Shan Caleemood ha soo ordee, Gaal Jecel ha qabsado, ama Gaal Jecel ha soo orda, Shan Caleemood ha qabsado. Markaas annaga aan idinkala celcelino. Laakiin say ku dhacday in subax Ilaahay keeno uu maaragtay dowladda federaalka idinka maaragtay ay usha idinla dhacdo, labada dhinaceed ee dowladda federaalka madaxa la idinka tunto oo nin qori wataba uusan idinka dhalanin? Horta maxaa keenay? Shabaabaa dhulkii joogo, ay dhalay kastaa joogo, amnigaad u baahan tahay, maxaad u fikri weysay? War reer Myland maskax baaca loo baahan yahay. Horta China iyo Jabaan maskax baaca ma gadaan, walaalayaalo. Dadkan madaxooda intaan jeexan soo dhex gelin lahay. Waxa la isku haystaan faamilaa ilaahay hadda waa dowladda federaalka iyo Farmaajo dartiis dagaal ha loo galo, si 50,000 ee Amxaarada ee Gada lagu soo aruuriyey ee Raxweyn madaxa looga soo garaacayo ay Baydhabo Farmaajo ugu ilaaliyaan, kadibna doorasho oo Farmaajo gareena uu u qabsado. Intaas le way fikirka caqliga meesha ku jira. Marka fikirka maskaxda saafiga ku jirto halkaasay taala. Anoo dumaraa fahmay, raggaygina waa kaasaa. Kooyaaq Bari Weynuu meydkiisa yaallaa, midna meydkiisa wuxuu yaallaa Daafeed, mid wuxuu iigu afduuban yahay Baydhabo, mid duurka maanta loo bursaday. Dowladda federaalka la dhibkaas dhan igu hayso, dhibanayaalan u nahay. Marka anaka dowladda federaalka, dowladdii federaalka aanba dhibanayaal u nahay, waa dhibannahay. 15-kii isbaaro oo dowladda federaalka u taalay, tii Yaaq Bari Weynay hadda ku dareen. Gaaljecel isbaaro ma haysto, Shan Calaamood camal waay, waana halkii la rabay. Ay ani maxaa idin dhaha hadda kahor? Isbaarooyinkan dhan qaada idin dhaha, idinka isbaarooyin dhigta, at least gabdhihiinoo la kufsanin aa waddadaas idiin soo maraya. Isbaaradan yaa waay tii Gaaljecelka, tan yaa waay tii Bagadiga, tan yaa waay tii reer Gandarsho waay, tan yaa waay tii reer Biimaal waay, tan yaa waay tii reer Eyle waay, tan yaa waay tii reer Bagadi waay, tan yaa waay tii reer Geledi waay. War idinka ma isbadbadin kartiin sida in photocopy idin geliya camal? 15-kan isbaaro dowladda federaalka idin dhigta intaad kicisiin, idinka sagaal isbaaro ma dhigan kartiin miya? Ilaa isbaaro lama huraayo. Waa la yaaban yahay, tala meel laga bilaabo lama hayo. Soo mar dhow waxaa maqli doontiin Gaaljecli Shan Caleemooda isdishay. Yaa isku dilay? Dowladda federaalka. Cabdilxamiidaa isku dilay ninkan Puntland looga keenay ee Sheegow lagu bedelay. War Sheegow markuu joogay isbaarada Yaaq Bari Weyne bas ahaaba noo taaliba, kuwaan kale dhan waa lala dagaalamay. Okay, Sheegow miyaad adiga ka wadanisan tahay?
Generaal Sheegow oo nin shiidle ah miyaad Myland ka leedahay? Muxuu oga leexday isbaaradii Gaaljecel uu u aaday isbaarooyinka kale? Maskaxa meesha ku jirta iyo fikir, because of halka isbaaro oo reer Myland niman sheegto ay dhigteen waa Yaaq Bari Weyne, waa isbaarada Gaaljecel. Oo shan calaamada adnama soo baxdeed aad isbaari noo dhigtid, maaragtay wadada, maaragtay Daafeed iyo maxay aheeday Baledogle adaa leh, xag ma isbaaro noo dhigtid? Oo galladii bagadii intaa is soo raacdin Afgooye maa noo dhigtiin oo Habar Gidirtaan burusin? Isbaarada Muruusada intii la kiciyo isbaaro Wacdaana maa la dhigo? Riyaa la yaqaan. Isbaarada Abgaal Cusmaan intii la kiciyo maa lasoo dhigo isbaaro ay leeyihiin Ajuuraan iyo ma aragtay Moobleen? War adiga haddiiba isbaaro muhurto aad tahay, adiga deegaanka u dhashayaaba jooge, adi maa isbaarooyin dhigatid? Maxaa dad dool ale maalin kasta isbaarooyinkaagina kugu dilayaan? Kii dhaqaaqa la xirxiraa, kii hadlo waa la dilaa, kii maaragta jugdhaho Amxaara lagu soo afduuba. What is wrong with you? Ee dowladda deganay hadday isbaaro dhigata, walaalay, anigana raggayga isbaaradii ka kiciya oo idinka dhigta inaan dhaha waay. Marka dowladda federaalka isbaarooyina u yaala 16 isbaaro oo niman qabiila ay leeyihiin oo ay wataan dirayskii militariga aan lala hadli karin ayaa jooga dhulkaas. Dadka deegaankana laysku soofayna. Aan waxaan umaleynaya hadalkayga 50 sano kabacdi dad fahmi karo oo maskax leh oo reer Mayland intay dhageystaan inay dhahaan, "Eedadan horta maxaa loo dhagaysan waayo? Waa fiicnaade, wax runay sheegi jirtay. Eedadan maxaa loo dhagaysan waayo?" Yaabaad leedihiin, wallahi alcadiim. Dhinacna Amxaara diyaaradihiina ha dhulka ha kusoo daadiso oo ma aragtay 10 wiil oo Soomaali weyn oo aqoon-yahano oo bayloodyo ah ha lagaaga soo duldilo, Amxaara Berdaale ha kugu duldisho, wadooyinka ha kaa xirxirato. Dhinac Mareexaan Al-Shabaab oo afka u duuban yahay duurka ha kuu galee, dadkaaga ha laayo, masagada ha rarto. Dhinac adiga isku dil, dhinac dowladdii federaalka 52 isbaara ha kuu dhigato. Kaale, idinka ma baabi'i rabtiin horta? Dadkan beeralayda ma baabi'i rabaan? Idinka sinjigiina maa la tirtiri rabaa? Markaa idin weydiiyo, habeen horaa ka hadlaya Amxaarada Abgaalaa lagu dilaa ee intiina kala fiirsada marka laydin dhaho way idiin soo noqonaya, suga waayaa idin dhahay. Hadda Gaaljecel aa la burbursanaa, federaalka yaa burbursanaya. Shalay shan caleemoodu dowladda federaalka ay burbursanaysay. Maskaxda maalalaada waa kuu soo noqonaya, isugle maa ku jiray Gaaljeclow. Shalay markii shan caleemood la burbursanaya, war kuwaan walaalahay waa lama burbursan kara, maxaad u dhihi weyse? Maadan dhihin. Maanta adaa lagu burbursanayo, haddana ka waran isku ninkii la ku burbursanayo dowladda federaalka. Waxay tiri Laylaladana reer Baydhabo Farmaajo lacag buu siistay, waayo wuxuu ogaaday inay dhuunta ka hadlaan. Horta taas leedba been ku sheegta. Baydhaba halka magaalo Farmaajo intii lala dagaalamay uu cudud Amxaar u adeegsaday oo taangii shacabka lala dhacay waayo. Habar Gidiraal Farmaajo lacag ku gata, anaga lacag taangi Amxaar anaga nagu haysta. Adduun weynaha u sheegnay, Soomaali weynna waa na ogtahay. 3 beriya reer Baydhaba dagaalamayeen for sure, ilaa dumarkoodii dhashiyaha saas loola dhaco taangi bagagagaga. YouTube-kay ka buuxdaa. Reer Baydhabo noolaada, because of dadnimaad isku dayday, taangi Amxaaraa lagugu qabsaday. Farmaajo si kaloo kugu qabsan waay iyo Al-Shabaab Cabdirasaaq Dheer iyo nimanka ragga ahaay ee Mareexaan ee afka u duubnaay ee Raxaween la afka usoo duubtay ee Raxaween la baabi'inay. Mar kalaan ka sheekeyn doonaa iyaga kuwaas, afkayga maba ka dhamaadee, qalbigan ka xifdisanaya kuwaas. Soo marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay anugu waa sii soconaya intayna wiilal kala dhimanin tashada, inta inaan wada dhimanin tashada, inta inaan Farmaajo iyo federaalkiisa iyo furuq furuqdiisa iyo Amxaaradiisa iyo qashinkiisa idin baabi'inin, maskax isku keena. Soo xabadnima wacdaan noqo noqo, ma aragtay, maxay aheeday, isheeg, Mobleen noqo, Bagadi noqo, Abaajibil noqo, ma aragtay, Biimaal noqo, shan calaamood noqo, Gaal Jecel. War cid ku kala jecel ma jirto. Beeraleeya tahay, beerahaasaa loo soo socdaa. Cid ku rabta Ilaahay abuuratay ma laha. In lagu dilo beertaada la dhaxlaa la rabaa. Sow marka baltashta Kuwiina hubka haysto sidaad magangelyo ku heli lahaydeen oo dhulkiina aad ku dhex mari lahaydeen ka tashta. Soo dowladdii federaalka maha waxa afar wiil meedkooda dhigtay oo Gaaljecel oo qabiil ahaan dowladdii federaalka Gaaljecela maanta uma dilayso, ayadoo rabta in Gaaljecel iyo Shan Caleemood islaayaan. Haddaba idinka meeltaas kugu timaadiin, reer aawow, reer aayow, reer Arlaadii, talada tala iniiska sheena, maskantiin kulmiya, xooggiin kulmiya, geekoona halinagada. Taasaasiin sheegahay hooba diidaan ma aha walaahi dhammaadaasaan leh halinkoona masiinku herow. Eedo walay sidiibay u walay sidii baan u qaylinayaa, mana aamusay. Qayladeeda la bidinka waa idinka dhibte. Bal qoftan dumaraday ee ilaah dhilo eelay ah, yacni raqda ruuxi waxay taas micnaheeda tahay in adiga businesskaada annaga aad hadda xayeysiin noogu samaynaysid. Marka ma waxaan dhahaa gabadhan yaa aadaya? Ma saasaa iga sugaysaa marka anoo gabdha dhalay oo sodoh ah? Very sorry for you. Soomaali weyn nabadgelyaan leeyahay, argagixisada Allaha naga qabtaan leeyahay. Reer Mylandna maskax, maskax, maskax waxyi ah Ilaahay ha kusoo dejiyo. Kheyran ii rajayna walaalahay, waa dhaqaajiyo.